الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa casharkeennii shanaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin. Waxaynu ka qaadaynaa addarsu asaadis cashar, casharka 16aad, addacwatu jahran. Waxa weeyaan dacwaddii iyo diinfidintii oo si caddaana oo kora loo waday oo fagaarayaasha la geynayo. Wuxuu yidhi: istamarat iddacwatu siriyatu, waxay daa'imtay oo ay socotay dacwadda sirigaahi oo faafinta diinta si hoos hoosa loo waday, waxay socotay 3 sanawaatin, 3 sannadood. Ajaaba, waxa ajiibay oo islaamnimadii qaatay, fii athnaa'ihaa, saddexdaa sannadood ee dacwaddu siriga ahayd dhexdeeda, kathiirun, in badan oo min al ashraafi, ka mida dadkii sharafta lahaa, cayaantii, walmawaali, iyo dadkii addoommada ahaa. Mawaalida waxaa la yidhaahdaa addoommada la xoreeyey. Waxaa kaloo almawaali la yidhaahdaa dad aan ahayn dhaladkii Carabta oo laakiin iyaga uun ku tirsanaa oo la dhiig bixinayay oo iyaga la joogay. Adugu dadkii sharafta lahaa iyo dadkii addoommada la xoreeyey ahaa qaar badan oo ka mida ayaa wakhtigaas soo islaamay. Bacda daalika, intaa dabadeed, umira sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la faray, biljahri, inuu kor u qaado dacwadda oo fagaarayaasha uu geeyo. Biqowlihi tacaala, waxaa lagu faray qowlka Ilaahay yidhi: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Fasdac waa muuji oo caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu farayo, wa acrid, kana jeedso, can ilmushrikiina, mushrikiinta. Fasacida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay cala Safa, buurta Safa. Wanaadaa qowmahu, wuxuu u yeedhay qowmkiisii. Falama ijtamacuu, kolkay soo urureen ay isu yimaadeen, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii fiimaa ukhbirukum bih? Ma iga rumaysanaysaan waxaan idinka warramayo? Fa qaaluu jamiicuhum, waxay yidhaahdeen dhammaantood: nacam, haa. Maa jarrabnaa calayka kadiban, kugumaanaan tijaabinoo macnihii kugumaanaan baran ee been, wax beena kugumaanaan baran oo kaamaanaan arag. Mundu nash'atika, ilaa laga soo bilaabo barbaaritaankaagii, ila al'aan, ilaa hadda, wax beena kuguma ogin oo kugumaanaan baran. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: anqiduu anfusakum, ka badbaadiya nafihiinna, min annaari, naarta. Innii nadiirun lakum min cadaabin shadiid, waxaan ahay mid idinka digaya cadaab daran. Weliba si guud iyo si gaargaaraba uula hadlay qowmkiisii. Fa qaala lahu cammuhu Abulahab, adeerkii Abulahab baa ku yidhi: tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugnaaday Muxamedow. Alihaadaa jamactanaa, ma waxaasaad noo soo ururisay oo aad noogu yeedhaysay? Fa anzala allaahu fii xaqihi, waxaa Ilaahay uu ku soo dejiyey arrinkiisa suurata Lahab, suuraddaa la yidhaahdo tabbat yadaa abii lahabin wa tabba. Tabbat, ha khasaaraan, waa habaar, yadaa abii lahab, Abulahab labadiisa gacmood ha khasaaraan, wa tabba, waabuu khasaaree oo uu hoogee. Markaa jumladda hore tabbat yadaa abii lahab waa habaar, iyadu waa ha hoogo, ha khasaaro ee labada gacmood ee Abulahab. Wa tabba, jumladdaa dambena waxay sheegaysaa habaarkii in la aqbalay oo uu hoogay oo uu khasaarayba. Ilakh, ilaa aakhirihi baa loo soo gaabiyaa. Ilaa aakhirihi halkii laga odhan lahaa ayaa ilakh lagu soo koobay. Marka waa ilaa dhammaadka suuradda. As'ila waa su'aalo. Kam sanatan istamarat iddacwatu siriyatu? Imise sannadood bay socotay dacwadda sirigaahi? 3 sanawaat. Mataa jahara bidacwati? Su-aasha labaad, goorma ayuu la jahray dacwadda? Jawaabtii waa inaga kusoo marnay lambarka labaad, waa bacda 3 sanawaat, 3 sannadood kadib.
Ayaa la amray inuu la jahro, waxaana lagu amray biqowlihi tacaala: fasdac bimaa tu'maruu waacrid can ilmushrikiin. Kayfa jahara bihaa? Sidee buu ula jahray? Lambarka saddexaad baynu iyana ku soo marray buurta Safa inuu fuulay, qowmkiisii u yeedhay. Maadaa qaala lahu camuhu Abulahab? Muxuu ku yidhi adeerkii Abulahab? Tabban laka yaa Muxamed, alihaadaa jamactana, ayuu ku yidhi. Alkhulaasa, waa soo koobid nuxurkii casharka. Bacda 3 sanawaatin, 3 sannadood kadib, umira biljahri, waxaa la amray inuu dacwadda la jahro. Fa jamaca qowmahu, qowmkiisii ayuu dabadeedna soo ururiyey. Wa andarahum cadaaba alaakhira, wuxuu uga digay cadaabka aakhiro. Addarsu saabic cashar, waa casharkii 17aad. Jamcuhu licashiiratihi, waa kulmintiisii iyo soo ururintiisii beeshiisii uu soo ururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo ururiyey ahlahu, ehelkiisii, wa aqaaribahu, iyo qaraabadiisii. Lamaa nasala calayhi, kolkii uu ku soo degay qowluhu tacaala: wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada ku dhow. Faballaqahum, wuxuu gaadhsiiyey kolkaa risaalata rabbihi, fariintii rabbigii. Intuu soo ururiyey ayuu fariintii rabbigii gaadhsiiyey. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: ina araa'ida laa yakdibu ahlah, sahanku, qofka sahanka ahi ehelkiisa iyo dadkiisa been uma sheego. Macni sahan baan idiin ahay weeyaane, qaata fariintan la ii soo dhiibay. Wa andarahum, wuxuu uga digay cadaaba yowmin cadiim, cadaabka maalin weyn, waa maalinka qiyaame. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka maal iyo inamatoona aanay waxba tarahayn. Fatakallama alqawmu, qowmkii way hadleen, kalaaman layinan, hadal dabacsan bay ku hadleen, ilaa camahu Abaalahab, adeerkii Abulahab mooyaane, alladii kaasoo kaana ahaa caduwahu alashadda, cadowgiisa ugu daran. Fa innahu isagu radda raddan qabiixan, si xun ayuu nebiga ugu jawaabay, si fool xun ayuu nebiga ugu jawaabay oo uga hor yimi. Wa talaba minhum, wuxuu ka dalbadayna oo uu ka doonay qowmkiisii alqabda caleyh, inay qabtaan inankan yar hala qabto buu yidhi Abulahab. Fa qaala lahu Abu Taalib, Abu Taalib baa ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacannahu, waanu difaacaynaa, waanu difaacaynaa inaan kan maa baqiina, intaanu joogno naloo gacan dhaafi maayo, waanu difaacaynaa, annaga ilaalinaynaa. As'ila, waa su'aalo, su'aalihii casharka. Mataa jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam ahlah? Goormuu nebigu soo ururiyey ehelkiisii? Wuxuu soo ururiyey lamaa nazala calayhi qowluhu tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Maada qaala lahum? Muxuu ku yidhi? Wuxuu gaadhsiiyey fariintii rabbigii. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisiina: ina araa'ida laa yakdibu ahlahu, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, inii rasuulu llahi ilaykum khaasa wa ila annaasi kaafa. Gaar ahaan waa la ii kiin soo diray, guud ahaanna dadka oo dhan baa la ii soo diray. Su-aasha ku xigta: bimaadaa ajaabuuhu? Maxay ugu jawaabeen? Hadal dabacsan bay ku hadleen, ilaa camahu Abaalahab. Maadaa radda calayhi Abulahab? Muxuu ugu jawaabay Abulahab? Radda calayhi raddan qabiixan wa dalaba minhum alqabda calayh, si xun buu ula hadlay oo ugu jawaabay. Alkhulaasa, waa soo koobiddii casharka. Lamaa nazala calayhi qowluhu tacaala, kolkii uu kusoo degay hadalka Ilaahay yidhi: waandir, u dig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada ku dhow, iyadoo guud ahaan dadka la faray inuu digo, qum fa andir la yidhi, ayaa la yidhi qaraabadaadana haddana si gaara ugu sii dig. Jamaca ahlahu, ehelkiisii buu soo ururiyey, wa aqaaribahu, iyo qaraabadiisii. Wa ballaqahum, wuxuu gaadhsiiyey risaalata rabbihi, fariintii rabbigii. Fa radda calayhi camuhu Abulahab, waxaa ka hor yimi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u jawaabay adeerkii Abulahab raddan qabiixan, jawaab xun, si xun ayuu uga hor yimi oo fool xun. Addarsu athaamin cashar, waa casharkii 18aad. Tacasubu Qurayshin cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa qabiil jacaylkii iyo colaaddii ay Qurayshi u muujiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabiil jacaylkii ama qabyaaladii Iyo colaaddii ay u muujisay Qurayshtu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: tabadela, wuxuu isu beddelay, xubu Qurayshin lilnabiyi sala Allahu caleyh wasalam, jacaylkii Qurayshi ay nebiga jeclay, buqdan, nacaybshuu isu beddelay. Wa qurbuhum lahu, dhowaanshihii ay nebiga u dhowaayeenna wuxuu isu beddelay bucdan, fogaansho. Wa sidquhu, runtiisiina waxay isu beddeshay kadiban, been. Wa camaluhu, camalkiisiina wuxuu isu beddelay huswan, ay mahzuu'an bihi, wax lagu dheeldheelo. Markaa cadaawaddaasay nebiga u muujiyeen, tacasubkaasay u muujiyeen oo madax maray oo xaqii seejiyey. Wadaalika kaasina, wakhtigaasina, mundu dacaahum ilaa cibaadati illaah, waa laga soo bilaabo kolkii uu ugu baaqay Allah keligii in la caabudo. Wa caaba aalihatahum, ilaahyadoodiina uu ceebeeyo, uu macnihi wax ka sheegay. Wa nasaba, uu u nisbeeyey, kulla man cabadahaa, mid kastoo ilaahyadaa caabudana, ila dalaal, baadi. Ka asnaamtaa caabudaya, dhagxanta iyo geedahana, baadi buu u nisbeeyey inuu lunsan yahay. Walaqad saaruu ilaa cammihi, waxay u soo socdeen oo ay u yimaadeen adeerkii, waa Abu Taalib. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbadeen, an yamnaca arasuula, rasuulka inuu u diido, can sabbi aalihatihim, cayda ilaahyadooda uu caayayo, wa tadliili aabaa'ihim, iyo inuu baadil iyo dalaal ku xukumo aabbayaashood, inay lunsanaayeen uu sheegayo aabbayaashood. Marka kolkii ay aabbayaashood taqliiteen ay yidhaahdeen iyagii un baanu raacaynaa. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aaba'ana. Markii lagu yidhi raaca wixii Ilaahay soo dejiyey, waxay yidhaahdeen wixii aabbayaashaya aanu ka hellay ayuun baanu raacaynaa uun. Markaasuu ku xukumay inay dee lunsanaayeen aabbayaashood. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Altaqliid alacmaa waxaa la yidhaahdo iska dabagalka indhahala ayay ku dhaqmayeen. Waxaa la yidhaahdaa altaqliid alacmaa aafatu alumami fii kulli casrin. Iska dabagalka indhahali waa aafada iyo cudurka ummadaha wakhti kastoo la joogo. Markaa khatar weeyaan qofku xaqa inuu arki waayo oo yidhaahdo anigu sidii aan ka soo gaadhay aabbayaasha ayuunbaan iska raacayaa. Fa raddahum raddan jamiilan, wuu jawaabay Abu Taalib jawaab qurux badan. Waarasuulu mustamirun, rasuulkuna wuxuu sii watay, fii nashri ddiin, faafintii diinta, wa iclaa'i kelimati alxaqi, iyo koryeelidda kelmadda xaqa ah. As'ila, waa su'aalihii. Hal zaadat, miyay ziyaaday, maxabatu Qurayshin, jacaylkii Qurayshi ay u qabtay, linabiyi sala Allahu caley wasalam bacda bicthatihi, markii la soo saaray kadib? Maya, xubbigii buqdi baabuu isu bedelay. Mundu mataa, ilaa goorma ayaa arrintaasi bilaabantay? Wadaalika mundu dacaahum ilaa cibaadati illaah, lambarka labaad baynu ku soo marray. Hal dalabuu, miyay ka dalbadeen, min cammihi, adeerkii, an yamnacahu, inuu u diido arrinkaa? Bimaada? Jawaabtiina waa inaga ku soo marray lambarka saddexaad. Walaqad saaruu ilaa cammihi wa talabuu minhu an yamnaca arasuula can sabi aalihatihim wa tadliili aabaa'ihim. Bimaada ajaabahum, muxuu ugu jawaabay? Faraddahum raddan jamiilan, waa inaga ku soo marray. Addarsu taasic cashar, waa casharkii 19aad. Majii'u Qurayshin liabi Taalibin maratan thaaniya, waa imaatinkii Qurayshtu ay u yimaadeen Abu Taalib mar labaad. Lamaa ra'at Qurayshun, kolkii ay aragtay Qurayshi, istimraara annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, joogtaynta nebigu uu joogtaynaya, uu sii wado, fii nashri dacwatihi, faafintii dacwaddiisa, wa difaaci cammihi canhu, iyo difaaca adeerkiina uu difaacayo, mashaw, waxay u soo socdeen haddana, ilaa cammihi, adeerkii, maratan thaaniya, mar labaad. Adeerkii Abu Taalib bay mar labaad u yimaadeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu laa nasbiru, u adkaysan mayno, calaa shatmi aabaa'ina, cayda aabbayaashaya la caayayo, wa tasfiihi cuquulina, iyo in caqliyadayadii la liidayo, maangaabnimo nalagu sheegayo iyo caqlilaawayaal, wa caybi aalihatina, iyo ceebta ceebaynta ilaahyadayada la ceebaynayo. Laba miduun soo gal, bay yidhaahdeen Abu Taalibow. Wa imaa an tamnaca bna akhiika, inaad naga qabato oo aad naga joojiso inankan walaalka dhalay aad adeerka u tahay, Wa imaa an ta'dana lanaa bimancihi, iyo inaad annaga noo oggolaato annagu inaannu iska qabanno. Fa dacaahu cammuhu, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay adeerkii. Wa talaba minhu, wuxuu ka dalbaday an yamtanica, inuu ka joogsado arrinkan, khawfan calayhi min Qurayshin, isagoo Qurayshta uga baqaya ayuu ku yidhi: adeer, hawshanaad waddo jooji, waa lagaa cabanayaae, naftaadana u tudh, anna ii tudh. Fa aba rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu diiday. Wa qaala, waxaanuu rasuulku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa atruku haada alamra, ka tegi maayo arrinkan, waa diintan fidinteeda, xataa yudhirahu Allah, ilaa Ilaahay sarraysiinayo, aw uhlaka duunahu, ama la idilayo aan dhimanayo anoo diintaa difaacaya. Waxaa kaloo iyana la wariyey inuu yidhi: wallaahi yaa cammi, Ilaahay baan ku dhaartay adeero, low wadacu shamsa fii yamiini, haddii cadceedda ay midigtayda dhigaan, waalqamara fii yasaari, dayaxana bidixdayda, calaa an adaca hada alamra, si aan uga tago arrinkan diintan, maa facaltu, yeeli maayo, xataa yudhirahu Allah aw ahlika duunahu, ilaa Ilaahay kor u qaadayo ama aan dhimanayo anigoo diintaa difaacaya. Walow xadiidka Sheekhulalbani uu ku daciifiyey fi silsilati daciifa. Wuu ilmeeyey baa layidhi maalintaa nebigu. Fa qaala lahu cammuhu, adeerkii baa ku yidhi: idhab, tag adeer, waqul maa axbabta, wixii aad jeceshahayna dheh. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa uslimuka abada, weligay cid kuu gacan gelin maayo, cadow iyo cid kaa soo hor jeeda gacanta kuu gelin maayo, waan ku difaacayaaye, waxaa doonta dheh oo sheeg. As'ila: limaada mashat Qurayshun, maxay Qurayshi ugu socotay liAbi Taalib fi lmarati athaaniya, markii labaad? Lambarka koobaad waa inaga kusoo maray, lamaa ra'at Qurayshun istimraara annabiyi sala allahu caleyh wasalam fii nashri dacwatihi. Su-aasha labaad: maadaa qaaluu lahu, maxay ku yidhaahdeen? Innaa laa nasbiru calaa shatmi aabaa'ina wa tasfiihi cuquulina, waa kuwa yidhi. Hal manacahu cammuhu, adeerkii miyuu u diiday? Adeerkii wuxuu ka dalbaday, lambarka saddexaad baynu ku marray, fadacaahu camuhu wa talaba minhu an yamtanic. Bimaada ajaaba arasuulu, rasuulku muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay: wallaahi laa atruku hada alamra xataa yudhirahu allahu aw uhlaka duunahu. Bimaada ajaabahu camuhu, adeerkiina muxuu ugu jawaabay? Dee orodoo wada buu yidhi hawshaada, aniguna cid cadow oo kaa soo horjeeda kuu gacangelin maaye. Alkhulaasa, waa soo koobiddii casharka. Mashad Qurayshun, Qurayshi waxay u socotay ilaa cammihi, adeerkii, maratan thaaniya, mar labaad, liyamnacahu, si uu uga joojiyo, min sabi aalihatihim, cayda ilaahyadooda. Falam yastatiicuu, may awoodin, an yamnacuuhu, inay u diidaan. Wamadaa fii sabiilihi, waddadiisii buu ku sii socday, macnii sidii buu dacwaddii iyo diinfidintii uu waday. Addarsu alcishruun, waa casharkii 20aad. Majii'u Qurayshin liAbi Taalibin maratan haalitha, waa imaatinkii Qurayshtu ay Abu Taalib u yimaadeen markii saddexaad. Lamaa ra'at Qurayshun, Qurayshi kolkii ay aragtay, anna Abaa Taalibin, in Abu Taalib, laa yuriidu, inaanu doonahayn, an yamnaca, inuu u diido, ibna akhiihi, inankanuu adeerka u yahay walaalkii dhalay, hawshan iyo diinfidintan inuu u diido inaanu rabin markay arkeen, mashow ilayhi, waxay ula soo socdeen oo ay u keeneen Abu Taalib bicumaarata bni lwaliid, inanka la yidhaahdo. Markaa Cumaara ba caynka uu hoos dhigay, laakiin waa Cumaara, Cumaaratu bnulwaliid baa la odhan jiray inankaa. Waxaa dhalay Alwaliid ibnu lmugiira. Markaa Cumaara ibnulwaliid ibn Almugiira Almakhzuumi buu noqonayaa. Alwaliid ibnulmugiirihii caanka ahaa ee reer Bani Makhzuum ayaa dhalay. Dhinaca kalena Khaalid ibnulwaliid bay walaalahaayeen Cumaarahan. Markaa inankaa Cumaara ibnulwaliid la yidhahdo, gaalnimaanu isagu ku dhintay Cumaara ibnulwaliid, dee sida aabihii oo kale, inankaasay u keeneen. Wa qaaluu lahu, waxaanay ku yidhaahdeen: khud haada alfataa, inankan qaado, waladan laka, isagoo adiga welad ku ah, welad ka dhigo, wa aslim ilayna, annagana noo soo gacangeli oo noo dhiib, ibna akhiika, inankan walaalka dhalay aad adeerka u tahy, linaqtulahu, si aan u dillo. Inaan haddaad rabto kan inan ka dhigo, annaga inankan Muxamede aad adeerka u tahay noo dhiib, aanu dille. Fa qaala lahum camuhu, wuxuu ku yidhi adeerkii: bi'sa maa tadlubuun, waxa xun Oo xumaaday waxaanaad doonaysaan, waxaanaad dalbanaysaan. Atucduunii, ma waxay siinaysaan, ibnakum, inankiina, liurabbiyahu, si aan idinku barbaariyan, idinku koriyo, wa uctiikum, waxaan idin siyaana, ibnii, inankayga, litaqtuluu, si aa u dishaan. Bal caqliga ay la imanaysaan eega iyo sidaa maskaxdayda aa ugu ciyaaraysaan. Ma inankiinnii baa leediin noo koriyo aa ii dhiibaysaan, inankaagana aanu dillo? Hayla imanina waxaa. Fa rajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina, iyaga oo hungoobay, guuldaraystay. Waarasuulu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkuna, lam yazal, kamuu zuulin, mustamiran, inuu ahaado mid sii wata, fii nashri lislaam, faafintii islaamka, wa camuhu, adeerkiina, yadfacu canhu, uu difaacayo, uu barbar taagan yahay. As'ila: limaada jaa'at Qurayshun, maxay ugu timi Quraysh, liabi Taalibin, Abu Taalib, fi lmarati athaalitha, markii saddexaad? Waa innaga ku soo marray lambarka koobaad. Maada qaaluu lahu, maxay ku yidhaahdeen? Khud hada alfataa waladan laka. Bimaada ajaabahum, muxuu ugu jawaabay? Bi'sa maa tadlubuuna, atucduunii ibnakum liurabbiyahu wa uctiikum ibnii litaqtuluuh. Hal imtanaca arasuulu canhum, rasuulku ma ka joojiyey faafintii diinta? May, lam yazal mustamiran fi nashri lislaam wa camuhu yadfacu canhu. Alkhulaasa: mashad Qurayshun, Qurayshi waxay u soo socotay, ilaa camihi, adeerkii, maratan thaalitha, mar saddexaad bay u yimaadeen. Wa talabuu minhu, waxay ka dalbadeen, an yuslimahu lahum, inuu u soo gacan geliyo inanka, waa Muxamed, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan. Fasafahahum Abu Taalib, safiihnimo, maangaabnimo ayuu ku tilmaamay oo waa caqli yartiin buu yidhi, waa maangaabantiin, bal waxay la imanaysaan eeg buu yidhi. Wamanacahum, waanuu u diiday arrinkii ay ka dalbadeen. Halkii baanay arrintaa iyo iskudaygaa saddexaadna uu haddana kaga fashilmay, oo marba dhinac bay dee ka soo wareegayaan, mar walba haddana way ka fashilmaysay. Halkaa inoogu joogo, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.